Waxyaabaha igu dhacay waxaa ka mid ah sanad iyo bar ka hor aabbahay xanuunsan baan dhakhtar geeyey, isagoo caafimaad qabo soconayaan geeyey. Wuu yaro xanuunsaday, ICU gaa la dhigay. Ma ogin stroke baa ku dhuftay. Kabacdina sambabadu xanuunkiisu ahaa. 13 cishuu ku jiray dhakhtarka. Nalooma sheegin inuu ku dhacay, inuu stroke ku dhacay. Waxaa naloo sheegay, xanuunkiisa laygu sheegay in wadnaha halbowlaha dhiigga qaada uu xidhan yahay oo deetana halkaa la rabo in lagu qalo oo ay u baahan tahay in halkaa laga qalo. Nasiib wanaag, hooyaday aniga dhakhtarada baa tiri halkan maya, kuma qalayno, Ethiopian geynay. Markaan sidaa u geynay halkan air ambulance baan kaga qaadnay, xitaa diyaaradii way qaadi kari waayeen, xaalad adigu markaa ku jiray. Addis Ababa markaan geynay waxaa naloo sheegay inuu stroke ku dhacay. Horta midigta, lugta midig iyo gacanta midig ba uu kaga dhacay iyo intaa madaxaba. Xanuunkiisii wadnuhuna aanu ahayn, uu sambabada ahaa. Kuwa iminka aad nooca aad sheegayso waa dadka dhibaatooyinka noocaa soo maray. Waxaanan aada uga xumahay adigoo warbixinaha maruu hayay oo xaaladaha hayay, at least xitaa haddad adigu aad ka yara gambatay inaad yacni xitaa madaxweynihii markaa joogay, wasaaraddii caafimaadka inaad markaa joogtay bay ahayd in dadka noocaasa maanta dadka lagu sii daayaa way adag tahay.